Magaalada Bardaale ee gobolka Baay muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka taagneyd xiisad colaadeed oo markaasi u dhexaysay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka, iyadoona inta badan la isku qabtay isbaarooyin lasoo dhigay magaalada Bardaale ee gobolka Baay, kuwaasi oo ay maamulka sheegeen inay soo dhigteen ciidamada deegaanka. Hase yeeshee dagaalo xoogan ayaa dhex maray ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa deegaanka, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Maanta u dambeysay gudaha magaaladaasi waxaa lagu dilay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Berdaale, kadib markii ay israsaaseyn dhex martay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha gobolka Baay iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed oo halkaasi u tagay sidii xal Waare lagu gaari lahaa qallaasooyinkii ka taagnaa degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa waxa ay sheegeen in heshiis laga gaaray, islamarkaana la qaaday isbaarooyinkii xaddaafka ahaa ee gudaha Bardaale lasoo dhigay. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in marnaba aan loo dulqaadan doonin in isbaarooyin lasoo dhigto gudaha magaalada Bardaale. Waxauuna sidoo kale sheegay in ciidamada amniga ay markaasi amar u qabaan in ay markaasi tallaabo ka qaadan cid kasta oo ka hor imaada amarkooda.
Wali roognay Berdaala shalaya koyni shalay dhatiyo wali araada kuwadnay howlgalla degmadan Berdaala. Wali ogtiina muddo 2 sana eh yaa dowladdana gacanta koron ku hayti. War dadka wali islahaynay bal horta lankii dhibweedu wal xalxaliyoy, hal la dawahooy, hal qanciyoy, lan kasta ki inka wiinay iki inka yaraay dhatiyo dowladda 2 sanaya waqti wali ka biiday in lala dawa war nabadgaadada la ar si walweelo la ar. Wali fadaana inuuna caddayno dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan guddishay amniga oo hadda degmadan ka sugun howlgalna nkooyay, wali fadaana inuuna caddayno lan allaala lanka isbaare laka araga qaaduco dariiqe degmadan Berdaala walaay hata ku dambeeyey in dil ay lan kasta oo qoro wadado magaaladan ka dhex dareeraw oo ciidanka dowladda an hayneen in gacan bir elka qabado doono, sharciga la waafajiyi doono. Wali jaree dad hubaysan burcad eh ciidamada qiibosho shalgadiisan ka tirsanaayan ha goosadeen ilaa Muqdisho ku kooyan degmadan roogan oo una ogna askarigii has dhiibu usii gurishii is sheeno waliba waa sharciga ka wareejiyaana dowladdana wali markaasay kubiyaasa maadaama lan has dhiibiyey in sharciga lan qafiifiyo. Lanki haniis dhiibna waana goro wedo degmadan roogo degmadan walankooy Ilaahay idin shay una oo degmadan an nadiifina, burcadana an ku qobana, isbaaradiyana an nadiifina, maamulshe oo awaamiirta bii shaqeeyawna una angeysina meel munku jeedna. Lan kasta oo una ka aragna marka isbaara mamnuucu walaahi hati ku dambeeyo wal mamnuuci hoob una ka aragnoona dilo lanshe si la sheegayo. Ilaahayna qur-aan sheeninka sheegay lan musaafur eh lanki jid fadheedu oo hantidii isu weedado i walaa iska safaraayo ku qaaday kaas adduunyo iyo aakhiraba male. Wali rajeena marka waajibaadka Ilaahay hortiis una ka dhaaranay ka qaadni oo in dadka deegaanadan meelo dowladda ku taliyaasa in nabad laka roogo, dowladnimo laka roogo haayana degmada Berdaala ku dhaqan galaasa Ilaahay idin sheey insha Allah. Maamul shaqeeyaw oo custom shay leh, custom shay ka shaqeeyaw, canshuurtiis gudaha magaalada sida lankasaa in qaadaw iyo shaqeeyi doono, wal kale bees qaado koro oo lang musaafur ee ku qaado koro ma jara. Wali intaas dheera ciidamada degmadan roogu qiibashay shalgadiisan wali faraane in sida inka dhaqsiyaha badan magaaladan hub lunkuwaayo, magaaladan lunkuwaayo lan burcad eh, magaaladan lunkuwaayo lan isbaara dhakadaaw yoona arrintaasa faraan lan allaala lankii askarta amarsha diidu oo dagaalamoona amaraan qabtaan Ilaahay idin sheegay.
Magaalooyin badan oo ka mid ah kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka dhacayay dagaallo u dhexeeya dadka deegaanka, iyadoona dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaaro iskugu jira dhimasho oo dhaawac. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ayaa waxay inta badan sheegaan in dagaaladaasi ay ka dambeeyaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee xubnaha mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatooyinka ka dhaca magaalooyinka qaar ay markaasi salka ku hayaan ee iska qabsiga ka taagan deegaanada maamulkaasi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.